Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado, dhinac kastaba ha ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan u warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii Somaliland ee ka dejisay Garowe oo maanta si maamuus maamuus dhaafay dadkoodu ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Taliya Aarsade iyo Cabdilmudalib oo ka mid ah ragga hormuud ku ah maxaabiista ee Somaliland ay soo deysay oo markay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe warbaahintu ay la hadashay, iyo xubnahan oo ilmada ceshan waaye iyana. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaab la yaab leh oo ay kaga hadleen sidii ay Somaliland ugula dhaqantay intii ay ku sugnaayeen xabsiyada Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa maxaabiistii Puntland ee iyaguna laga soo dejiyey goordhaweyte garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaweyne uu qadaro, Puntland oo guusha dhacdada taariikhiga ee maanta dhacday ee maxaabiist isweydaarsiga ka leexisay ra-iisul wasaare Xamse iyo dadka Khaatumo, iyo wasiirka arrimaha gudaha Masar Juxa oo afka furtay si qoto dheerna kaga hadla arrintan. Haddaba maxaa Xamse looga leexinayaa maadaama uu isagu bilaabay dadaalada maxaabiist isdhaafsiga oo 25 maxbuus inta uu ka soo waday Laascaanood kadibna u diray Hargeysa? Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dheer oo arrintaasi ku aadan. Wararkaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin buuqii baarlamaanka dalka maanta ee gilgilay iyo xildhibaanadii oo gacan iskula tegay iyo kulankii baarlamaanka oo maanta mar kale lagu kala kacay. Wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku waramaya in diyaarad ka soo kicintantay magaalada Hargeysa ee Somaliland ay goordhow caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Diyaaradan oo saakadii hore ilaa iyo 15 maxbuus oo reer Somaliland ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa la soo laabatay iyada oo wado 11 maxbuus oo rag culus ay ku jiraan, kuwaasi oo ka mid ah maxaabiista reer Puntland ee gacanta ugu jiray Somaliland. Wararku ayaa sheegayay in garoonka diyaaradaha maanta safaf dheerdheer dadweynaha reer Puntland ay u galeen taliya Aarsade iyo Cabdilmudalib iyo xubnaha ay hogaaminayaan ee lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Haddaba hooyada dhashay taliya Cabdilmudalib ayaa oohinta ceshan weeday, iyadoo farxad awgeedna la ilmaysay kadib markii ay aragtay wiilkeeda oo hogaaminayo koox maxaabiis ah oo Somaliland ay soo fasaxday oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe lagu soo dhaweynayo. Taliya Aarsade ayaa sidoo kale ka mid ah xubnihii la soo dhoweeyey. Warbaahinta ayay wadajir ugula hadleen iyaga oo ilmada ceshan waaye. Waxaa si weyn u baahay muuqaal oo ay leeyihiin dhul Soomaaliyeed ayaanu ku xirneen, waan layna soo fasaxay, waanu mahad celinaynaa walaalaheen sida sharafta iyo weliba qadarinta leh ee ay inagula dhaqmeen intii aan Hargeysa joognay. Sida inaga la inagula dhaqmay si lamid ah ayaa loogula dhaqmay kuwii halkan ku xirnaa. Way noo sheegeen madaarka diyaaradaha Hargeysa ayaan isku soo aragnay, ayay yidhaahdeen markii ay warbaahinta la hadleen maxaabiistii Puntland ee maanta laga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe. Xubnahan ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Puntland, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka shaqeeyey sidii ay dib ugula midoobi lahaayeen eheladooda. Haddaba ugu dambeyntii maanta dhacdadii taariikhiga ah ee la sugayey ee maxaabiis isdhaafsiga waa ay dhacday. Somaliland si maamuus iyo milgale ayay usoo sharaftay, usoo sagoodisay maxaabiistan. Sida wararkoona hore a ku daawateen, qiimo lacageed oo ay magdhow ahaan u siisay ayay soo siisay mid walba oo maxaabiistan ka mid ah. Waa 11 maxbuus, xubno sarsare ayaa ku jiro oo taliya Aarsada uu ka mid yahay iyo Cabdulmudalib, labadaasi oo si weyn looga xasuusto kaalintoodii ay ku lahaayeen difaaca maamulka Khaatumo iyo sidii ay u garab istaageen ciidamada SSC. Waxaana maanta ayayna dib ugula midoobeen ehladooda. Hooyada dhashay taliya Cabdimudalib ayaa afka furatay iyadoo oohin iscelin weeday, waxaana ay shaacay ka qaaday in ay ku faraxsan tahay in dib ay ugula midoodo wiilkeeda iyo dhallinyarada kale ee reer Puntland ah ee muddo ka badan hal sano xabsiyada Hargeysa ku jiray. Haddaba isku soo wadaduubay, ragga maanta la keenay ee magaalada Garowe ayaa qaarkood waxaa ka muuqday dhaawacyo iyada oo ay bira ay ku boodayeen, halka kuwo kaleetana xaaladooda caafimaad ay u muuqatay kuwo lala soo tacaalay muuqaal ahaan, muuqaal jireed oo markaasi qof caafimaad qabana ay lahaayeen, si lamid ah sida dhacday oo Puntland oo kale ay ugula tacaashay. Haddaba dadka Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka Puntland tallaabada uu muujiyey ee markaasi sharafka uu ku maamuusay maxaabiista ay u direen dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halka maxaabiistii Somaliland iyaduna ay soo dirtay ay qireen oo afkooda ay ka qireen in si maamuus, milgo iyo sharaf leh loo hayay intii ay ku jireen xabsiyada Somaliland. Haddaba maanta waxaa dhacday dhacdadan weyn, maxaabiista waa la keenay, waa ay hadleen, aad ayay ugu mahad celiyeen Somaliland iyo Puntland sidii ay uga shaqeeyeen arrinta la xidhiidha In iyaga iyo markaasi maxaabiista kale ee Somaliland la isdhaafsado, kadibna dib loogu soo celiyo deegaanadooda iyo dhulkooda oo ay dib ula midoobaan dadkooda. Haddaba isku soo wada duube, marka laga soo tago maxaabiistan ee la keenay Garowe ee hadlay, dhinaca kale maamulka Puntland ayaa qaab la yaab leh oo aan la filaynin kaga hadlay arrinta la xidhiidha galka maxaabiistan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo arrintan ka hadlayay ayaa si la yaab leh oo aan la filaynin waxa uu guusha arrintan uu kaga leexiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la rumaysan yahay in isaga la-aantiisba howshan aysan bilaabo lahayn. Waxa uu wasiir Juxa yidhi: dadka Puntland iyo kuwa Somaliland iyaga ayaa wada hadlay, iyaga ayaa arrimaha dhexdooda ka arrinsaday, iyaga ayaana maxaabiis isdhaafsaday, ma jirin cid noo dhexaysay. Tani oo loo arko xaqiraad weyn oo ay Puntland ay xaqirtay tallaabadii weyneed oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda u qaaday dhinaca iyo Laascaano, isla markaasina uu ka soo daayey 25 maxbuus oo dad badan ay qabaan in ay ififaalo u noqotay bilaabashada dhacdadan weyn ee maanta maxaabiis iswadaarsiga wejiga labaad ka dhacday Garowe iyo weliba Hargeysa. Haddaba warka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland maxaa kaaga baxay? Ma dhaba warka wasiir Juuxa oo Puntland iyo Somaliland ma iyaga ayaa wada hadlay, mise dowladda ayaa qayb kaga jirtay, maadaama dowladdu si shuruud la-aana 25 maxbuus oo kuwa xaaladoodu ay daran tahay ay ku geysay magaalada Hargeysa? Aragtidaada wax dhiseysa qaybta hoose ee faalada noogu reeb, adiga ayaa markaasi ka falcelin kara. Dadku aad bay ugu kala fikir duwan yihiin arrintan. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu Laascaano tegay, ajandihiisa ugu weyn oo ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran halkaas oo muddo 2 sano reerahooda aan arkin ama 2 sano ku dhow aan reerahooda arkin inay dib ugula midoobaan. In Puntland hadda ay tiraahdo ra-iisul wasaaruhu wax luga kuma lahayn wixii maanta dhacay, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, warbixinta ugu dambeysa warbixinadaas marka halkaas kaga gudubno, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacday arrin ceeb iyo fadeexad oo markaasi laga yaxyaxsado. Xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta gacanta iskula tegay iyagoo isku garaacay gudaha kulankii baarlamaanka ee maanta. Waxa baarlamaanka ka dhacay maanta ma ahayn wax ay jeclaysteen dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ayaa maanta iyagoo mooshin wado, inta mooshinkooda laga awood batay, waxa ay sameeyeen inay u gacan qaadaan xubnihii baarlamaanka ee muxaafadka ahaa. Laba garab ayay baarlamaanka ku kala jabeen, mucaarad iyo muxaafad. Kursiye ayay isku qaateen, waa isgaraaceen. Kuwa qaar ayaa la arkayay iyaga oo si toos ah isku gacan qaadayo. Sawirka maanta baarlamaanka ka soo baxana falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa caro xoogan ee ka muujiyey waxa ay ku kaceen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo maalmihii ugu dambeeyey fadhiyadoodu ay xirnaayeen tan iyo markii kulankii ugu dambeeyey mikrofonkii baarlamaanka lagu hadli lahaa la jebiyey, islamarkaasina baarlamaanka lagu kala tegey, mooshin laga wado gudoomiye Aadan Madoobe, ayaa gudoomiye Aadan Madoobe wuxuu isku furtay in xildhibaan Abiib oo kiiskiisa uu ka dhashay arrinkan uu dib ugu fasaxo fadhiyada baarlamaanka, laakiin xildhibaano kale oo mucaarad ah oo iyagu fariin dhex marsanaya arrintan ayaa diiday, waxaana ay arrintu noqotay in gacanka hadal ay tagto. Maanta baarlamaanka waxaa lagu soo kala tegey feer iyo farlaab oo baarlamaanku ka dhacay. Haddaba maxaa kaaga baxay maanta ceebtii weyneed ee baarlamaanka dalka ka dhacday? Aragtida hoos nogre wararkeennana.